Farduus Qaranbile waxay la yaabtay Adna Aadan oo qayla dhaaminaysa, isla markaana leh reerkaygii baa la xasuuqay, beeshii aan ka dhashay Carab ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu xasuuqay.
Adnay, Englishku wuxuu yidhaahdaa, "What goes around comes around." It was only a year ago markii aad Laascaanood lahayd hala dumiyo ee aad diganaysay. It was only a year ago markaad lahaydeen Laascaanood argagixisaa joogta.
Barnaamijka ayaad ugu bogan doontaan oo aan ku faahfaahin doonaa fariintaasi hadduu Alla idmo. Iidoorku xusuus ma laha. Waxay shalay ku hadleen qofka iidoor ma oga. Maalintay dhibaata gaarto cid ka calaacal iyo cabaad badan ma jiro, laakiin maalinta uu qofka iidoor adiga fursad kugu helo siduu doono ayuu ku gelayaa. Shalay Adna Aadan dhiigga Dhulbahante farxad bay u ahayd. Maantana markii ay maqashay reerkeedii Carab ayaa dhibaata ka soo gaartay dowlad deegaanka, islaantu saasay u jaraynaysaa. Alla qabyaaladu macaana, qabyaaladu macaana. Markay dhibaatadu adiga kula jirto waa xanuun, markay adiga kaa maqan tahayna waa gool. Si lamida Adna Aadan iyo weliba iidoorka kaleba waxa ay Dhulbahante dagaalkii Sool markii uu socday qofka Dhulbahante ugu yeeri jireen argagixiso, sida ciidanka SSC Qaatumo ama Hartiweyne waxay dhihi jireen annagoo argagixisaan kula dagaalamaynaa gudaha Somaliland. Adduunyadu waa wareegto oo waa harka labadiisa gelin. Maanta iidoor waa argagixiso, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la dagaalamaysa. Bal arag hadda waa sanad kadib, sanad kadib afkay shalay Dhulbahanto kula hadlayeen ayay maanta iyagu maqlayaan iyagoo loogu yeerayo. Waa iska adduun iyo xaalkeed. Haddaadan adigu ka fiirsan hadalka qaarkii, Ilaahay waa kuu jeedaayo maalin bay ku qabsanaysaa. Haddaad ku faraxsanayd dhiigga Dhulbahante, maanta dhiiggaaga ayaa daadanaye. Maxay soo kordhinaysaa inaad ummad Soomaaliyeed la hor timaado xasuuq bini'aadanimada ka baxsanaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida? Oo adigu shalay maxaad samaysay? War dagaalkii Sool miyuunan ahayn kaad masaajidada ku duqaysay, isbitaallada aad ku duqaysay, goobaha waxbarashada aad ku duqaysay? Hadda aniga lagaga sheekay maayo. Masaajidadii iidoor ay duqeeyeenaan soo arkay, goobihii waxbarashadaan soo arkay, isbitaalkii baan soo arkay. Qof aan wax ka weydiinayo aniga ma jirto, sababtoo ah wax walbaba indhahaygaan ku soo arkay. Gabadha aan hadda rabo inaan fariinteeda idinla wadaago, dadaalkii ay isbitaalkii Laascaanood ay ka waday anigu indhahaygaan ku soo arkay, dadaalkii gudaha bulshada anigu indhahaygaan ku soo arkay, sida ilaa iyo hadda ay qurbajoogta SSC Qaatumo iyo Hartiweyne ay gabadhaasi hawsha ay ka dhex wadana ilaa ay hadda update baan ahayo waa la socdaa. Marka waxaan maanta rabaa inaan idiin soo gudbiyo fariinta Farduus, gabar halyeeyad ah oo SSC Qaatumo kaalin muhiima ugu jirta iyo guud ahaanba Harti, fariinta ay Adna u dirtay. Bal wax yar aynu dhuuxno.
Adnay, Englishku wuxuu yidhaahdaa, "What goes around comes around." It was only a year ago markii aad Laascaanood lahayd hala dumiyo ee aad diganaysay. It was only a year ago markaad lahaydeen Laascaanood argagixisaa joogta. It was only a year ago markaad biyaha goyseen, eed internetka goyseen, ee aad muxuu leyrka goyseen, eed wadooyinka xidhateen, eed sacabka tumayseen, ee aad ku dabaaldegayseen Laascaanood. It was only a year ago markaad maanta dhexda u xidhateen dulmi, haddaad tihiin culimo, haddaad tihiin caaqiliin, haddaad tihiin isimo, haddaad tihiin shacab.
Laascaanood oo magaalooyinka ugu qurux badan haddii la dumiyo, mid ka sii qurux badan baynu dhisan.
My name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal to the international community.
Laakiin anigu maan ooyina, ha ooyina, dhexda xidho. I didn't appeal to anybody. Wixii aad samaynaysay ayaa kugu soo noqday, saaxiib. Wixii aad u shaqaysay shicibka masaakiinta ah ee Arab yaa ayaa maanta ay guranayaan midhaheedii. Waa inaad xamishaa, dhexda xidhataa, laba baarasitimolna liqdaa.
Waa adduun iyo xaalkeed waaye, waa adduun iyo xaalkeed. Shalay waa lagu faraxsanaa dhiiggii gobolka Sool, dadka shacabka ah ee Sool lagu dilayo. Markii laga hadlana qofka Isaaq wuxuu dhihi jiray argagixiso waaye. War hooyaa disheen? Maya, waa argagixiso. War aabba 80 jir ah ayaa disheen? Waa argagixiso. Haye, Oo dad masaakiin oo carruura ayaad layseen, waa argagixiso. Maanta iyagay haysataa, ayagii baa dhimanaya, waxaa loogu jawaabayaa waa argagixiso. Bal adduunyadan arag, bal arag, adduunku waa harka labadiisa geli. Maalin adiga, maalinna waa kula jirtaa, maalinna way kaa jirtaa. Maanta qofka Carab ee lagu dilo dowlad deegaanka waa argagixiso, waa xanuunay la tahay. Marka hadda qofka Isaaq wuxuu ku leeyahay: miyaadan bini aadan ahayn? War miyaadan qof islaama ahayn? War miyaadan u jeedin dadka la dilayo? Waxaan ahay bini aadan, waxaan ahay qof islaama, waan u jeedaa. Laakiin adigu shalay gobolka Sool maxaad ka samaysay? Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, adigu maxaad ka samayday? Kaaga sii darane, Isaaqii dagaalka ku jiray 2023 iyo 15-kii sane dhibku ka socday magaalada Laascaanood, ma jirin cid inta istaagta tiri: war ka daaya dadka gobolkaasi degan dhibaatada aad ku haysaan. Qof Isaaqoo yar kuma jiro. Waxgarad, culamaa uddiin, siyaasiyiin, dhalinyaro, waa kuwii Ilaahay baan idinku dhaariya, dib u xasuusta Laascaanood dagaalka intuu socday, Burco iyo Hargeysa waxaa lagu dhigayey banaanbaxyo muusig la shidanayo oo lagu taageerayo ciidanka Laascaanood dhibaatada ka geysanaya, oo wallaahi ah, oo bilaahi ah, oo tallaahi ah. Waa maqal iyo muuqaal, meel kastay ku jirtaa. Yaa lagu taageerayaa? Ciidanka Laascaanood ka dagaalamaya ee dilaya shacabka Dhulbahantaa lagu taageeraya. Bal adduunyada arag marka, maanta iyo door ashra loogu dhigayaa dowlad deegaanka, oohintoodaa baxaysa. 20 jir maaha, 80 jir bay dileen. Wallaahi billahi, Ogaadeenku ma naxaan. Oo adigu ma nixi jirta? Oo adigu ma nixi jirta? Islaanta marka Adnaan usoo laabanaya. Adna Aadan waa muuqaalka aad daawateene, waxa ay soo fariisatay waqtigii Laascaanood. Waxay tiri: walaalahay, Laascaanood waa la duminayaa, dadka ku jirana waa lagu baabi'inayaa. Haye, Laascaanood cusub baynu dhisanaynaa, dadkii degi doonana dee Somaliland baynu nahay, dadkaasna intii nool unbaa degi doonta, intii kalena waa lagu daraya. Bal arag, dad magaalo degan oo aan waxba ka galabsan in la laayo ku baaqaysa. Maanta islaantu waxay ka soo jeedaa reerkan la yidhahdo Carab, reerkeediiyay ku timid. Marka shalana dhiigga Dhulbahanta ku faraxsanayd, maanta reerkeediiyaa dhibaato haysataa. Dhibaatada reerkeedii haysata xanuunay la tahay. Marka waxaanu sheegayaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, waxaanu sheegayaa wixii halkaa ka dhacay wax biniaadanimada ka baxsan. Gaalada aad la hadlaysana way ku ogyihiin waxaad shalay tiri, maxaa yeelay labada hadalba English iyo Soomaaliyaad ku hadlaysa, labadaadii hadalba waa duuban yihiin. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo shacabweynaha SSC dal iyo dibad, meel walba aad joogtaan. Gabadhan la yidhahdo Farduus ee hadda fariinta Adna u diraysa waa gabar abaal weyn ku dhaxle gudaha beelaha Harti. Waxba aniga isku kayma dhaantaan, Harti waa iimid. Qof kastoo Harti ah, gabadhan ilaashada, gabadhan ilaashada. Waa aftahanad geesiyad ah ee dadkeeda u dhiman karta. Maanta dhibkii ay ka martay shacabka SSC baan ogaa, iyadoo weliba Yurubiyan ah oo dhalasho waddan Yuruba haysata ayay u tagtay Qaatumo inay maanta dhibka la qaybsato. Maantana waad aragtaan sida ay ugu jawaabtay islaantii Adna ahayd iyo waalida Isaaq oo aad moodo maanta inay marayso meeshii ugu xumayd. Wixii kusoo kordha marxaladaasi kala wareega ah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa adduun iyo xaalkeed. Waana ku faraxsanahay sanad kadib inaan maqlo waxay shalay iyaga ku hadlayeen oo iyaga lagula hadlayo. Luuqadaad maanta ku hadasho berrita ayay ku sugaysaa, waxaad maanta ku hadasho berriyay ku sugaysaa. Qofka Laascaanood jooga waa argagixiso, maxaa kusoo xigtay? Dowlad deegaanka Isaaqa jooga waa argagixiso. Waa aragtaan, waa aragtaan. Wallaahi nimankan la yidhaahdo Ogaadeen waa niman aad walaalnimada u yaqaana. Muddo sanad kadib waxa ay u argooyeen walaalahood Dhulbahante. Waajib walaalnimo idin saaran ayaad gudateen. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxay ku faraxsan yihiin dulmigii shalay in maanta laga gudo kuwii shalay dulmiga ku waday shacabka gobolka Sool. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.